Sidee ku ilaawi kartaa ruux jacayl idinka dhexeeyay oo aad kala harteen? Waxaa baryahan ku batay baraha bulshada qoraallo badan oo ay soo dhigaan dhalinyaro ka cabanaya jacayl dhex maray laba ruux, wiil iyo gabar, islamarkaana uga hadlaya weydiinta ah: sidee ku ilaawi kartaa ruux jacayl idinka dhexeeyay oo aad kala harteen? Arrintaasi culimada cilmi nafsiga waxay kusoo koobeen lix qodob oo ay yidhaahdeen waxaa lagaga gudbaa dhibaatada ka dhalan karta qof aad isjeclaydeen oo aad kala harteen. Haddaba qodobadaasi waxay kala yihiin: qodobka koowaad waa inaad dishid oo aad baabi'isid rajadaad ka qabtid inaad qofkaas kusoo laaban doono. Labo, inaad xusuusato intaadan isbaran qofkaas noloshaad ku nooleed ee farxadda lahayd, kadibna aad garwaagsato inuu yahay qof noloshaada soo galay haddana ka baxay. Saddex, inaad ilowdo dhammaan wanaaggii idin dhex maray ama idinka dhexayn jiray, taas beddelkeeda adoo xasuusanaya khaladaadkii uu kaa geli jiray qofkaasi. Ogow, taasi waxay dishaa rajada qofkaas aad ka haysatid. Afar, wax calaacal ayaanan kaa gaarin baraha bulshada sida Facebook, WhatsApp iyo wax la midka. Ha ka balowgarayn oo yuusan kaa dareemin wax isbeddel ah si shaki uga galo jacaylka idinka dhexeeyay. Shan, ka saar wax walba oo aad ku xasuusan kartid mobilka qofkaas aad jecleed, sida sawirada, fariimaha, wax walba aad iswadaarsan jirteen. Kala tasho asxaabtaada aad sirta isku qarsataan si ay nafisaad kugu noqoto, talooyin badanna ay ku siiyaan. Fulinta lixdaa qodob waxay kaa saacidaysaa inaad si fudud ku ilowdo shakhsigaas aad kala harteen.